Xildhibaano saaxiibaday oo ayagu mooshinka waday oo aniga inta ii keenay yidhi 100% mushaarka la kordhinaya saxiix, oo aniga aan ka diiday oo aan ku idhi warniyow xilli wax la korsado lama joogo. Bishii Disembar sanadkii hore oo dadkii daadadkii dayrta dhex fadhiyaan inay maanta leeyihiin shacabkaan u damqanaynaa. Haa, war shacabka haddaa u damqanayso markaad mushaharka dhehda 100% hala kordhiyo, maxaad ugu damqan weysa, uga dhimi weysa? Ma ogeen miyaa shalad maa waalneed oo maantaad fiyoobaad? Canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho, mise biiciyaa jeebkiisa laga sugaayay inuu ku soo daro? Waa kow. Hadda waxa laga hadlayo waxaa weeye ganacsataduna ay ka cabanayso. Waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan, sida uu tilmaamayo BFM lowga qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa lacag kasta oo la qabto waa in ay ku dhacdaa TSA-ga, Single Treasury Account. 9 lacagood oo laga qaado ganacsada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsata oo aan qasnada ku dhicin ayaa jirta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.